Halkaas ay goosatay dhiiggay fush.
Ku soo dhawow promo code-ka Sombro oo iska diiwaangeli. Hel marka ugu horeysa iska diiwaangeliso 200 oo cashback ah.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada wiilka quruxda badan.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka AJ Style. Share-ta, commentiga, like-ta.
Iskaraabka.
Inta fiisid.
Iskaraab.
Waa gabadha keliya ixtiraamayso.
Iskaraab.
Waa dhaqan cuntiin labadiinaba waa idinku boodi. Ay bis. Maadaama waa lii xoogay in kanaalka laga furo, Anjali aad u mahadsan tahay maadaama ay carartay. Ee maxaa ay jawi
Waa qurux badan tahay, saas ay leedahay.
Aad qorax.
Intaas laga jarayaa.
Ayo ayo. Okay, soo dhawaada asxaabta, barnaamijkeena part 2 aa samayn doonaa. Barnaamijkan part 2 waaye. Barnaamijka ku sheega intaadan soo dhawaan ka hor. Barnaamijka waxaa waaye yaraantaada khalad aa gashay.
Ma jiraa?
May ma jira haddii loo dee inuu jiro aa sheegaysaa oo haddii dib lagu celin lahaa inaad saxid aa ka shalaynay hadda inaad hadda saxiidna waa rabtaa. Hadda dib lagu celin lahaa waxaas aa soo samaysay hadda waa sixi lahayd.
Waxyaabo badan asoo.
Soo dhawo horta. Microphone sidee?
Waa dhawahay, aad ugu faraxsanaa walaalkey. Ayaanta waa kala maqneen because asigoo mashquulay, aniga waa mashquulay. Marka maasha Allah, caawa waxaa leeyahay waskeen.
Kaliya laabo. Okay, samee.
Waan dhowahay AJ Style, oo ku faraxsanahay inaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad inaa kasoo muuqdo channelkaaga.
Bes, maxaa?
Waa dhowahay walaalkay AJ, inkastoo muddo aan is arag yani oo ku xiisimisiyo adiga asxaabtaada.
Hello. Okay, anyway. Okay, barnaamijkeena waa sii gudageli doonaa. Angeliyana xaggaas kasoo bilaabayso. Angelia, microphone noo siiyo. Angelia, ma jiraa yaraantaada khalad aa gashay oo maanta haddii dib lagu celin lahaa inaad saxid aa rajeynaysid?
Horta qaladaad badan ay kala kuwa leh yaraanta waxaa waaye
Wax badan lagu xasuustaa.
Wax badan.
Aa lagu xasuustaa.
Dhibaato ah weynaadaa wanaagsanaad. Maamaha hore waxaa loo dhama ee Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma Fahantaadey?
Si fiican.
Marka wallahi aan been kuu sheegaya, hadda ka hor anoo yar been ma sheegaya, haddaa sheega waa la qoslaana.
Okay.
Yarnima la fagtay.
Noloshada lama fakan wallahi bilaa. Horta halaasa ku fiicnaa, weli alaa nin mala fakan, halaasa ku fiicanaya.
Si haddana si qurux badan la guursanin kara.
Insha Allah waa rajeynaa because hadda qof weyn ahaybo.
Si fiican.
In horta in hadda ka hor naag oo Beledweyne mataqaana horta weli alaa maqashay?
Hiiraan, si fiican.
Aniga horta been ku sheegaa, 3 sano markaa jiray, ilmaha hadda jiro oo 10 jirka waa ka aqli badnaay, xaqiiqda been ku sheegay, because ayay korisa ahay ayadii, haddana waa la sheekeysan jiray, maamooyinka imaadaan waa lasii sheekeysan jiray, ma fahamtay? Wallaahi oo billah oo talaa ku dhaw, wallaahi oo billah, xaqiiqda walaa been ku
Dee saddex jirka wuu hadal yaqaanaa.
Laakiin dadka weynaa.
Ayeeyadaa soo wadata mehe, ayada ayeeyada uma tagto. Si fiican.
Ya may ayeeyday macnaha ayay korismiyo ayeeyday macnaha aalsa ugu waa la sheekeysan jiray aqli.
Waa la sheekeysan jirtay. Okay.
Sax waay, saasa ka wadaa.
No, it's not Angelina.
Marka in anaga oo 4 sano jir camal Beledweyne la geeyo, horta 4 jir camal ahay, laakiin 4 jir uma qalmiyo kusto 13 laa laabata inta waa ogaani horta kuusa ahay. Alxamdulilah, saan haddii ay aragtiin, alxamdulilah, ifiirsada. Mida kale horta naag oo dariskeena oo naga soo horjeedo ah, waxaa naag waalan ahayd, way waalan tahay ah, silsilada ku xiran. Wallaahi been ma sheegaay, guriga markuu saan yahay gurigeen, guriga marka abti oo habreer qabo oo ahayd xabaadlo waay guri. Marka xaafadda ugu horeyso oo filo laga dhisay ahayd, inta kale waxay ahayd bacweynayaal iyo waa taqaanaa guriga micnaha cariishka haa, oo xaarxaarka, dhul xaarxaarka waa guriga. Marka qaxi marka oo dadka ay aadayeen ahayd mugta filada ugu horeysa oo laga taagan, anaa inaa soo soo istaaga jidka waxaa dhihi jiray markase anoo oo waceysna caddaa yaa qabiil adigoo xabaadle ah. Wallahi waa xasuustaa anoo sas afka tana tana adduunya waxaa u xun makase tana tana lagu dhaho mugtaada adduunyada cumar naag waalam kuu qabtiyo oo jidka oo guri ku xiran oo silsilad ku jirta kula saaxiibi kariyo ani aqwaan waa kusoo dhow.
Waalantaaya cidaada xiratay baydhee bakeelo hirid naagta i barta waa miis inay isaartay waxay dhihi jirtay ninkii marka aan miidili jirin. Marka waxay dhahda wan oo weyn oo dibi leh dabada maaragtay babababababa dhahay dabada weyn wanka saaraa waa qabtay, waa qalatay, dhiiggiisii cabtay qab. Yaa u keenay? Yaa u keenay? Aan mu keenno. Marka waxaan dhahay ha i sheegin. Marka aan tinteedu hadda si loo jaraayo eber iga noqota xaa qabay tinta marka sis loo dabo way iga furfurmaysa. Tinta ku dawa ma dhihi karto ma furfurmayso. Nig ee isiiye nig ee saaciye macaa dha waa i qabatay, halkaas ay goosatay, dhiiggay fush.
Wanka oo geenays maa noqotay.
Wallaahi aan ku dhaha been wallaahi oo bil amaam ila socotay, wallaahi billahi. Hod fiiri adoo oo YouTube-kan oo YouTube caan waay. Ilmaha ay gabdhaha oo walaalay habriirtay dhashay way fiirsanayaan, wallahi bila way la socdaan. Abtigaas wara had badweyne aan ma aado, naagta waa lama joogtaa dhaa liqliqata waa taqaani. Marka oo ku shilina aa la dhiibi jiray buundada koowaad ku shilin inaa dhiibatid aa xal fiirs libaaxa fiirsan jirnay, waxaa xasuustaa buundada koowaad. Marka dhiiggay gabar walaasheeda iga soo jiiday, naaya agteeda makuu arki karin. Ninka imaad gabadhan iga ceshow dhahay oo gabadha mar silsilada ka furayso oo mar wan u geeyahayso, mar ku niikiyayso, hadda dhiiggeeda ma qabtin ceshta. Aniga ninka dhiiggeeda socdaya, wallaahi ciddeeda xaa dhaw inay ku qabtaan ku xirxirayaan aa dhahay saanaata dhiiggaa fash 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 igu dhahoy. Aniyaa yaraanteeda waxaa wiilkaas maskiinka oo naagta xirxirtay oo walaashiis xirxirtay waxaa ku leeyahay buu iskii cafi lacala haddaa dhimatay Allah kuu naxariisto, haddaa nooshahay cafi, because qof la xirxirtay inaa furfur qalada Waa naag weyn iga weyn naagtaas baydhee bakeelo rida i bartay si loo niikiyo way isii fasahaadisay.
Qaladkaas oo maamadaas waalan aa soo furfurin. Okay. Bismillah. Ajini dadka qaar markaa sheekeynaysa dhiigga inta markii lagu qiiray ay bash waxa oo sawir wada filimka iyo waraawarawa daawan jiray.
Wallaahi calaamada u taalaa walaa.
Okay.
Maasha Allah.
Okay, so hadda qalad ah inaantaa gashay oo hadda sixaysid.
Walaahi qalad aagala way jirtaa oo aa ka shalaayo marmarka qaar markaas soo xasuusto oo yacni aa is dhawaagaas yaa dib kuugu soo celiyo. Yacni markaas aadna uma yareen saa hadda ahena ma aheen adii almost waxaa jire 13 sano, qof yar le waa 13 jir.
Waa
Ama intaa ma xasuusi lahaa 14 jir, 13 jir ahaa, iskuulaa dhiganaaye. Dad badan way daawan doonaan oo reer Kismaayo ah. Kismaayo aan kusoo barbaaray, intaan kusoo leekaaday anoo iskoolka Kismaayo weli faanool iskool la dhahaa dhigan jiray. Markaas waxaa bartay ninka koow jacaylka i barawaad, magaciisa inta kama sheegayo, wiil waaye.
Si fiican.
Reality aa walaa u hadlayaa ninka hadda kahor haa jan.
3 sano.
13 jir ay ku dhahday.
Oo jacaylku soo bilaaba waa wallahi 13 jiraa jacaylkaas kusoo bilaabay. Hadda kahorna ee janaalka oo baabajiyaa ka sheegay ninka dartiis inta la iiga sara waa sanka iiga jeex.
Isku toltolay.
Dhuucila waa iska aragtama dhuucila hadda soo kacaay markay waa la isximiyaa.
Si fiican.
Marka wiilkaas meel oo waxaa u furneed oo baranji ah, waagaas waxaa socon jiray Taleefonka dhegta leelenka oo baranjiyaa socon jiray.
Taleefon.
Wiil asana iska da'yar u ahaa, ana aadaa u yaraa, waa isjecleen. Iskoolka markii la ii diro waxaa la isoo raacin jiray laba wiil ani iga yar iyo gabar Iqra haddaad taqaanid Eke.
Si fiican.
Bes waxaa dhihi jiray orda orda iskoolka aada, ani waan iga daba imaanaa. Hooyaa intaa lacag ka soo xado, lacag breega isii dhahaa, lacagta breega marka isiiso lacag kale oo waxaa kasoo xadaa oo markaas isbeer ah aa kasoo xadaa. Lacagtaasaa labadii wiil ila dhashay iyo tan yar aa siinaa. Waxaa dhahaa adihoo 3,000, adina 3,000, adina 3,000 qaada, iskoolka taga. Marka iskoolka lasoo sidaanayna isoo waca ilmanimo. Markaasaa dukaanka asaga baranjiga meesha uu ku gado way daawan doonaa USA Maraykan uu ku nool jaanis ay dhaafe. Bas jaanis ay dhaafe. Luuq asaga u dhow oo marka waxaa jirta dukaanka luuq u dhow, luuqaasa istaaga waa fiirin jire, waa fiirinaa, ma u yeeraa kaale ma dhihi kari, waa ka xishoonaa. Meesha waqtiga iiga dhamaana illi gabdhaha laga soo sidaana luuqaasaa fadhinaa.
Oo iskoolka lasoo sideena jecel dartiis luuqaasaa fadhinaa. Okay, markii dambe waxaa dhacday inaa Kismaayo aa kasoo guurno, qaxootiga imaano. Qaxootigaa la i keena anoo yar. Asaga wuu soo baxleen iyo waxbaa wuxuu soo xareyste, wuu soo baxay, wuxuu imaaday Nairobi, Kenya uu imaaday. Kenya markuu imaaday wuxuu idhahay hooyo lambar ee leedahaa markaaseeto aan ka wacay. Qad ma garanayo markaas, wax ma garanayo, laakiin lambarkiisa Kismaayo aa niyadda ku hay. Markaa Kenya imaada waxaan halkaasaa jooga, qaxooti maa joogta? Haa, ana waa soo baxaya, meesha soo maraya, Nairobi oo soo socdaaye, anaa lambarkaa waa qorna, waa kusoo wacaa. Nairobi u imaade, wuxuu dhahay Soomaami ahaa, Nairobi aa imaaday, soo bax, lacagaa kuu soo diraa. Markaasaan an Nairobi ma garanayo, wadda ma garanayo, ana cunug yariisa ahe, meel ma soo mari karin. Wuxuu dhahay safara ee South Africa u socdaa, horaa kuu sii kaxeena, waxbaa kuu xarxareyna. Ana hooyadeen hooyadaa kasoo dhuumo.
Siiraad hadlaysa, aad hadlaysaa hooyadeen.
Kasoo dhuumo. Anima hooyadaa kasoo dhuumanaa, ma soo dhuuman kari baa makuu sheegaaye. Wiilka sidii aa ku kala harnay. Ani jaceylkay wax walba ma u sameyn kartid miya? Ma u sameynaya, dhama soo bixi kari ani. Hadeertaan marka asaga wuu guursaday, sidii aa waagi ku kala lunay. Bee makuu sheegaya, intaasoo sano waa raadin jiray, intaa guursanin waa raadin jiray.
Jid gabadhan
Ma fahante?
Dee hadda naagu qabaa hadda.
Haa, markii dambe Waa gala qaladkaas.
Khaladkaas way gashay. Yaraanteed hadii loo celin lahaa waxay dhihi lahayd waa imaanaa Nairobi.
yacni Qaladkaasaa soo sixi lahaa.
Laakiin waxaa dhihi lahayd waxaa ku sixi lahayd inaad Nairobi markaa Inaad aadid.
Inaan Nairobi tago. Aa isla dhoofno Maraykan, sidii aa ku geli lahaa. Ma fahante?
Way kugu dhacday hadda, khalaas.
Laakiin hadda igu
Barnaamijka barnaamij ku wareegay mid wuxuu dalbanaya ayadiisa in Maraykanka ee uu ka dalbanayay. Okay.
Wallaahi jecel yaraa kugu galan, jecel xun waaye.
Fiiri, Maraykana uu ii uraanay sanadkan.
Bis.
Dadka dhoodhoofaya ku ursiimo.
Okay. Yaraantaada khalad aa gashay oo maanta lagu dhihi lahaa haddii lagu celin lahaa, yaraantaada lagu celin lahaa, waa sixi lahaa.
Oo la fiirinoya.
Okay. Kaamirada laga arkayaa ma aqaan. Yaa ku daawanaya? Okay, qofkii ay ka sheekeyn rabto aa daawanayo.
Dadka daawanaya ku qosli.
Qofkii ay ka sheekeyn rabto.
Horta walaa yaraanteeda anoo markaas yar oo soo qangaaraya maaragtay ya hooyaday waxay micnaha ii keentay nin ay dhahdo hooyo kuu daraa, ducadeeda qaado. Adi nin wuxuu ahaa midha 60 jir camal, nin weyn uu ahaa oo dhali kara saddex jeer rabto ay dhali karaa.
Bismillah. Hooyada ninkaas muxuu kula doontay?
Hooyo deeq beenad sheegin.
Ay, qosolkaa badan misbeen waay.
Wallaahi bilaa walaa been maahan. Marka adiga maxaa la dhahay, way tutuugtay, way tutuugtay, hayaa dhahay, lacag ay siisay oo kuleto cunug yar u lacagta iska rabaa ma oo bes lacagta ay siisay ilaa markiis adiga waa ku dhuuntay 2 bilood camal aa maqnaa, adiga guriga ka maqnaay. Khalaas, ninkaas weynaa ka cararaa, sababta nin oo qufaca isaga neef iyo wax dariiqa waa afkiisa uraasa yeelaani kaa daranta. Wuxuu dhahay mataqaanaa, walaa wuxuu dhahay fiisa oo ku xareyna, fiisa ku gadaa oo dhahay oo ku wadaa soo baxo. Waxay dhahday dadku waxay xilli la baxbaxayay wax walba raqiis iska ayaa mugtii oo waxay dhahday danteena ka fakir camal maanta yani birka ma ama horumar na gaarsiinay sax ilaa qof walba qofku dhashto ku tashanaa Soomaali bas. Marka wax ka shalaynaya yani ninkaas afkiisa habska uraha duqa baa iska ahdeen haddaa raaci lahaa maanta.
Hadda Waqtigaas raaci lahayd maanta Soomaaliya masii joogi lahayd.
Joogi lahayd.
Taasaa ka shalaynay.
Sababtoo ah askarta dadka way dilay, madaafiica iska dhacaayo, qaraxa iska lugaa faniinta meel
Aada umahadsantahay. Aniga
Marka buu kubaraya odayo sacdan 90 sano wuu gaaraa malay.
Bas waad maxaa kartaa odaygaas?
Oo kubaraya soo laabo wax kale makugu ribiyaa inaa igu dulsaara, wax kale makugu ribiyaa.
Horta badanaa barnaamijka inta qof aa ka duubaayo ticket maa la visa iyo Yurub lee dalbanaya.
Been yahay yaraanta.
Qof dadka qurbaha jooga mala sheekeysanin miyaa idinka? Dhibta meesha ka jirta ma la sheegin?
Ee may mida ku sheega, fiir, mida ku sheega, hadda si raaxo lagu wado meesha lagu joogo wax walba baranayso, ma fahmin.
Guursanaan raa Soomaaliya iga dago. Aan dalxiis oo jecel.
Laakiin hadda waqti ahaan kama jeeda wallahi Muqdisho meel ku doorsanaayo, Muqdisho meel ku doorsanaayo, Kenyana waskaas mari baani.
Jooga fiilka waa rabaa.
Okay. Aad iyo aad anaga Muqdisho aan nooshanin, ciddi baxaysa ha baxdo.
Wixii tahriibayo Haa, soo noqo adoo nabada ku leenahay.
Ha baxaan.
Muqdisho wallah waa jeclaa.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantihiin barnaamijkiina. Soo adi filimkaaga lagcadi u daawaday.
Hor waa maanta fiisa jirnay.
Wallahi xaqiiq waa, wallahi waa
Inta ii goosta waa dhiga fay fay dhaa kulaa.
Waa filim waxaad igu soo dhacday adraad habeen waraad aad daawanaya igu soo dhacay wallahi fash fash qofka inta markii laga leeyahay Anjali aada santahay video xoodaa kala kulmi doono.
Sidaas iyo
Nabadgelyo.
Bye bye.